2018-kii iyo 2019-kanba, intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi, xadhiggaasi aad buu u farabatay, hanjabaadda laydiin hanjabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirkoo maalin hadlaayo oo dhaaranayo oo leh, "Wallaahu bilaahi, kan xidhay inaan la soo daynin." Dal sharcile baynu joognaa, wasiir waxba ma xidho, sharci baa wax xidhaa. Markaa maanta isagoo saxaafaddii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo, inuu si public ah idinku dhaartay oo uu yidhi kaan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto, xataa sharci baa soo daynaya ma odhan. Arrinta aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, saxaafadda midh baan odhanayaayo, ciyaalnimadii baa marka ciyaalka la yahay, ciyaalnimadii ayaa marka cayuunka iyo waxaa la galo qola hadday is arkaan in laga yaro taag badanyay, ayaa ka fariidka ahee ku dhex jira wuxuu odhan jiray, "Ha u yaacina." Marka harta xukuumadda ha u yaacina, ha isaga kiin hanjabaan. Jeelasha askarteennii baa joogta, dad wanaagsan weeye. Dad badan oo la xidhay oo ka soo baxay baan la sheekaystay, balaayo laguma sheegayo. Marka horta xabsiga ha ka baqanina. Ta labaad, waxaan doonayaa iyadana inaan xukuumadda xasuusiyo oo maanta wax alliyaalo wax saxaafad kantaroolkeed laga qaban karayaa maba jirtaba. Ninka maanta is idhaahda saxaafadda kantarool wuxuu nool yahay qarni kale, weli muu soo dhaafin qarnigii Siyaad Barre iyo diktaatoriyadii. Sababtaanan idiin sheegaya, maanta technologygii baa isbedelay, habka warka loo gudbiyaa isbedelay.